Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin. Muuqaalkiina, saaxiib, waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa cryptocurrency. Saaxiibayaal, suuqu kor buu soo kacsan yahay, wuuna fiican yahay maanta marka loo eego maalmihii ugu dambeeyey. Hadda Bitcoin waxay mareysaa 98, 99 bay almost kusii socotaa, kor bay u socotaa. Ethereum oo arkaysaan iyaduna waxa weeyaan 2752.15 ayay mareysaa. Marka waxa weeyaan kor bay u socotaa. Ethereum oo arkaysaan 2750 ayay mareysaa. XRP oo ah coinka saddexaad waxaweye 2.65 buu marayaa. Waxa weeyaan Solana waxa weeyaan 160,000 hoos ugu dhaadhacday, hadda way soo laabatay, 175 bay mareysaa. Markaas dabcan, saaxiibayaal, suuqu wuu soo wada laabtay intiisa ugu badan, weliba coinskan top 10-ka. Coinka isaguna sida fiican usoo kacay waa Sui oo isaguna ah 3.5 maraya, maalmo dhow 2.9 buu gaadhay. Marka suuqu, saaxiibayaal, uu fiican yahay. Dadkii kasoo faa'iideystay waxay muuqaaladii hore aan kasoo sameynay waxaweyaan daawaday ee ka faa'iideystay ee suuqa la socday, iyaguna waxa weeye chance fiican bay u tahay, maadaama ay meel hoose kasoo raaceen, haddana uu soo kacay, faa'iidana uu sameynayo. Saaxiibayaal, wararka kale ee suuqa ka cusub waxaa kamid ah shirkadda Microsoft ayaa waxay soo saartay chip cusub, chipkaas oo yareynaya waqtiga loo baahan yahay si loo sameeyo difaac adag oo ka dhigaya Bitcoin mid u adkaysata quantum computerka. Chipka cusub waxay soo saartay shirkadda Microsoft baa soo saartay. Waxay soo saartay 19-kii bishii soo saartay. Dabcan waxaweyaan quantum computerka waxaa la yidhaahdo muuqaal gooniya baan kasoo samayn doonaa. Waa kombiyuutaro awood u leh inay ogaadaan oo ay jebiyaan algorithmka ay isticmaalayso waxa weeyaan Bitcoin. Dabcan hadda saa uma horumarsana, waqti xaadirkan la joogo ma awoodo inay jebiso, laakiin horumarka ay sameynayso marka loo eego, waxa weeyaan haddii lasii horumariyo quantum computerka, waxaweye awood waxay u yeelan doonaan inay jebiyaan computerada ay isticmaalayso ama algorithmka ay isticmaalayso iyo blockchainka ay ku shaqeynayso Bitcoin. Marka si taa looga hortago, shirkado badan baa dadaal ku bixinaya si waxaweye ay Bitcoin difaac adag ugu yeelato inay iska caabiso quantum computerka. Sidoo kale quantum computerku xataa hadduu horumaro, dadaaladan imika la sameynaya iyo chipabkan lasoo saaray ee fududeynaya shaqada ay iskaga caabinayso Bitcoin iyo blockchain baa iskaga caabinaya quantum computerka. Xataa haddii marka dambe la horumariyo quantum computerka, awooduma yeelan doonaan Bitcoin ammaankeeda iyo xogteeda ay waxyeeleeyaan. Markaa saaxiib, dadkii la socday dee xogtaa hayay ee quantum computerka ka cabsanayay, warkan oo kale markuu soo baxo dee yididiilay noqonaysaa inay suuqii kusoo dhiiradaan bay gelinaysaa. Suuqana dee faa'iida ugu jirta markastoo qof lacag soo geliyo, dee innaga iyo dadka kaleba faa'iida ugu jirta. Saaxiibayaal, sida halka ka arkaysaan, ninkan waxaa la yidhaahdaa Michael Saylor waa la yidhaahdaa, shirkadda ugu caansan ee waxa weeyaan Bitcoin maalgashigeeda samaysa MicroStrategy baa la odhan jiray, hadda Strategy keliya la baxeen. Calaamada loogana waxay ka dhigteen calaamada Bitcoin bay ka dhigteen. Marka ninkana CEO ka ah Michael waxaa la yidhaahdaa Saylor baa la dhahaa. Marka wuxuu sheegay oo uu ka qayb galay shir CPAC la yidhaahdo oo cryptoha lagaga hadlayo, Washington ka dhacay 20-kii bishan. Marka wuxuu ka sheegay in 20% Bitcoinka hadda jirta waxaweyaan waddan keliya ay suuragal u tahay inuu iibsado, waddankaasna waxaweyaan dabcan inuu Maraykanka noqon karo sida uu sheegay isagu. Marka Maraykanku wuxuu ku dhiirinaya inay 20% iibsadaan Bitcointa hadda jirta. Dee waxaweyaan haddana Bitcoinka loolan adag baaba ka jira oo waxaweyaan sida kaydsashadeeda, maadaama oo ay assetka tahay hantida maalin kasta maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaysa ay tahay, ee kor usii kacaysa, ee qaaliga sii noqonaysa ay tahay, dee waddan kasta waxa weeyaan wuu ku haminayaa inuu kayd Bitcoin ay yeesho. Marka wadamada ugu waaweyn ee ku loolamay China iyo Maraykan iyo Russia iyo Yurub, midowga Yurub oo dhan, marka dhammaantood way ku loolamayaan. Marka Maraykankii baa hadda uu waxa weeyaan ninkana waa nin Maraykan ah, Michael Saylor waa Maraykan isagu. Marka wuxuu ku dhiirigelinayaa in Maraykanku 20% yeesho Bitcointa hadda jirta. Marka De Bitcoin haddii la iibsado suuqeedu uu cirka sii galo, waxa weeyaan faa'iido weyn baa ugu jirta dadka yaryar ee waxa weeyaan shacabka ay lacagaha crypto iyagana maalgashan tahay. Marka coin kasta oo top 10-ka ama coina crypto ka midiba korun buu sii kacayaa. Sidaa awgeed baynu maalintii dhaweyd ugu talinaynay inuu qofku coinankan waxa weeyaan uu iibsado. Tusaalehaan XRP oo kale, hal mar hadday Bitcoin kor yara kacdo, kuwana way ka daba tegayaan oo kor bay kacayaan. Sidoo kale Cardano kamid ahaa, Dogecoin baa kamid ahaa, Suigan baa kamid ahaa, hadda 3.5 ka maraya. Markaa saaxiibayaal, muhiim waa muhiim inaad iibsato. Sidoo kale wararka kale saaxiibayaal iyaguna suuqa ka cusub, Ethereum baa kamid ah. Waxay raadinayaan oo ay X-kooda u raadinayaan iyo barahooda bulshada inay manager cusub u magacaabaan, si waxa weeyaan xogtooda iyo xogta ay soo gudbinayaan ee ay bulshada la soo wadaagayaan ay u noqoto mid waqtigeediina la helo, waqti saxana ku timaada, xog saxa oo Ethereum laga soo gudbinayana ay u noqoto. Marka iyaga laftigooda olole xagga bulshada ay qaadayaan. Marka X-ka ugu weyn oo waxa weeyaan inta badan dee ay macluumaadyada kusoo gudbiyaan, manager cusub bay raadinayaan. Wararka kale saaxiibayaal suuqa kasoo kordha waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Allah awoodda ka dhigo. Laakiin waxaa bilanteenu tahay suuqan ha laga faa'iideysto, weliba gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliya, dhalinyarada shaqaysa, kuwa kale ee waxa weeyaan rajeynaya uun inay wax soo galaan suuqan xogtiisa ha raadiyaan, suuqa way ka faa'iideysan karaan. Waxaweyaan lacag yar oo aad maanta ku darsatay baa kuu noqon karta lacag waxaweyaan 2 sano iyo 3 sano kadib lacag weyn oo waxaweyaan noloshaada wax weyn ka tarta. Marka aad baan u dhiirigelinaynaa suuqan aa ka faa'iideysataan. Inta muuqaalka muuqaalka xiga isugu imanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.